Shirkoodan jaraa'id sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee gudaha Hargeysa ay ku leeyihiin guddida horumarinta Hoodaale ay waxay ku shaaciyeen qadar lacageed oo loogu talagalay abaaraha oo xilligan gacantooda soo gaadhay. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi Xaaji Maxamuud Qaalib, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Yuusuf Cumar iyo sidoo kale afhayeenka guddiga horumarinta Hoodaale Caaqil Cali Megaag. Waana kuwan iyagoo si faahfaahsan uga hadlaya qadarka lacageed ee soo gaadhay iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ka soo gaadhay, mahadnaq ballaadhanna u jeedinaya cid kastoo isku xilqaanta in dadkooda ay u gurmadaan.
20-kii bishii saddexaad waxaanu halkan shirkan jaraa'id isugu nimid inaanu iclaamino ama ka mahadnaqno lacag ay soo direen oo ay ugu soo talagaleen abaaraha iyo gurmadka dadkan dhibaataysan jaaliyadaha Bristol.
Haddaanu nahay guddida horumarinta ee Hoodaale, waxaanu halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad ee 2016-ka inaynu soo gaadheen laba lacagayow oona looga soo kala diray Ingiriiska iyo Faransiiska, lacagahaasi oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato gurmudka abaaraha oo ay kaga qayb qaataan jaaliyadaha soo diray. Waxaanu leenahay lacagtaasi wayna soo gaadhay, waa gacantaydaana soo gashay. Insha Allahna waxaanu kaga qaban doonaa baahiyaha ugu muhiimsan meelaha ay ka jiraan ayaanu degdeg u gaadhsiin doonaa. Lacagtaasina waxay kala tahay jaaliyadda Bristol ee ka tirsan hay-adda East African Development waxaa naga soo gaadhay $7,060 oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha oo ay usoo wakiisheen inay hawshaa fuliso guddida horumarinta ee Hoodaale. Sidoo kale jaaliyadda Faransiiska waxay noo soo dirtay oo naga soo gaadhay $5,070 oo ay iyaguna ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka loogu sameynayo walaalahooda dhibaataysan ee ay saameeyeen abaaruhu. Lacagtaasi marka la isku daro waa $12,130. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaanu si deg dega u gaadhsiin doonaa dadkii loogu talagalay in ay gaadho ee dhibaataysnaa ee ay abaaruhu hayeen. Haddaanu nahay guddida horumarinta Hoodaale, waxaanu u mahadnaqaynaa jaaliyadaha soo diray iyo dadkii ay ka soo qaadeenba iyo intii is abaabushayba. Waxaananu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo hawsha aad isku xil saarteen. Kuwii bixiyana waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay ha idinku bedelo wax ka khayr qaba. Ilaahayna waxaanu baryaynaa inuu abaaraha, isaga ayuunbaa dadka ka dulqaadi karee, inuu Ilaahay abaaraha inaga furto oo inaga dulqaado. Dhammaan shacbigana waxaanu ka codsanaynaa inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay gacmaha hoos dhigtaan si uga dulqaado abaaraha. Dhammaan jaaliyadaha dibadda iyo gudahabana waxaanu leenahay abaartii dadkiina weli way taagan tahay, qof walba wixii aad tari karaysaa way kuu furan tahay.
Waan hadhay looma hadlo, hadalkii guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka dhameeyey. Waa mahadnaqu waxaan go'aan ku daraa. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka koowaad jaaliyadda Bristol ee ka tirsan East Africa Development ee soo dirtay lacagta dhan $7,060. Aada iyo aad ba u mahadsantiin. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Abaartiina weli way taagan tahay, sidaa qolada iga horreysaba sheegtay gurmadkii insha Allahu inaanu kani noqon kii u dambeeyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa iyagana jaaliyadda Faransiiska ee soo dirtay 5,070-ka.
Maaha markii ugu horreysay ee guddida horumarinta Hoodaale ay sidan oo kale warbaahinta ugu soo bandhigaan qadar lacageed oo ay soo direen jaaliyadaha Somaliland ee deegaanaan ku abtirsata beesha ay guddidan matasho ee dadkooda danyarta abaaruhu ku dhufteen ugu talagalay in gargaar gurmada ay la soo gaadhaan. Waxaanay mar kale guddidu ku baaqeen in saamayntii sidoo kale raadka abaaruhu ka tageen ay si ba'an uga sii muuqdaan deegaano kala duwan oo ka tirsan goobahay degaan beesha guddidan Hoodaale ay matasho. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.